Waxaa galabta daaha laga qaaday horyaalka 38aad ee dalkeenna Soomaaliya, kaa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, ciyaartoydii hore ee dalka iyo daawadayaal fara badan oo isaga kala yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu dalka ka kooban yahay. Ugu horreyntii furitaanka tartanka ayaa waxaa ka hadlay xoghayaha xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, Aweys Sheekh Xadaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay intuusan furitaanka ka hor in aan laba kelmad siino agaasimaha wasaaradda, Mudane Xandaad.
Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta aan bilaabayno oo aan furayno horyaalka Serie A-da oo aan muddo dheer garoon kan oo kale ah lagu ciyaarin, oo maanta Ilaahay mahaddiis ay tahay in aynu ku ciyaarayno garoon heer caalami ah, taasi oo ay suurtagelisay wada shaqaynta wasaaradda, gaar ahaanna xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo kaalin runtii bilo dahaba ka qaatay inuu garoonka sida maanta u egyahay u ekaado. Aan weliba sii magacaabo xoghayaha xidhiirka oo aan idhi dhowr jeer waxaad mudan tahay inaan bilo dahaba kuu keeno. Haddii Rabbigu idmana waa u keenayna shahaado sharaf iyo biladba.
Ugu dambayntii waxaa ku dhawaaqay in horyaalka 38aad uu furan yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Cali Siciid Guuleed.
Waxaa maanta sharafna weyn noo ah in maanta maaragtay garoonka Stadio Banaadir. Waxaan ka rabnaa isboortiga waa dhiirigelin, waa sacab, waa wax maaragtay shacabka lagu soo jiidanayo, waa wax lagu ammaanay cayaartoyda inay kor u qaadmato haddii la rabo. Cayaarta waxaa dhiirigeliya waa dadka u ah difoosaha eelka u ah. Marka saxaafaddii iyo waxaan rabnaa kulli dhammaan iyo annagoo isku jirnay xiriirka Soomaalida kubadda cagta in cayaarta maaragtay hadal badan wax tari maayo. Cayaartii waa noo furan tahay. Cayaartii sanadka 2013 waa furan tahay, maasha Allah.
Furitaanka kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaar xiiso badneed oo dhex martay kooxaha Heegan iyo Gaadiidka, kuwa oo nasiib u wada yeeshay in ay wada ciyaaraan kulanka ugu horreeya furitaanka horyaalka 38aad ee dalkeenna Soomaaliya. Daqiiqadii 14aad ayaa waxaa goolka garoonka furtay kooxda kubadda cagta Heegan, waxaana u saxiixay Maxamed Cabdi Xayow. 1-0 waxaa hoggaanka ku qabatay Heegan. Daqiiqadii 25aad ayaa waxaa mar kale gool dhalisay kooxda kubadda cagta Heegan, waxaana u saxiixay Axmed Cabdiwili Cismaan. Waxaa lagu kala nastay qaybtii hore 2-0 oo ay hoggaanka ku hayso kooxda kubadda cagta Heegan. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa waxaa daqiiqadii 50aad gool dhalisay kooxda kubadda cagta Gaadiidka, waxaana u saxiixay Cabdulaahi Axmed Maxamed oo lambarka 9aad u xirta kooxda kubadda cagta Gaadiidka. 20 daqiiqo kadib ayaa waxa ay Gaadiidka heshay goolkii barbara ahaa, waxaana u saxiixay mar kale goolkiisii labaad ee ciyaarta Cabdulaahi Axmed Maxamed oo lambarka 9aad u xirta kooxdaasi. 2-2 ciyaarta oo maraysa 8 daqiiqana ay ka dhiman tahay wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ayaa waxaa goolka guusha heshay kooxda kubadda cagta Heegan, waxaana u saxiixay Cismaan Yuusuf Cismaan. 3-2 waxa ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Heegan. Ciyaarta markii ay dhammaatay kadib ayaa waxaa ka hadlay macalinka kooxda kubadda cagta Heegan, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, waxaana uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay guusha galabta ay kooxdiisa ka gaartay kooxda kubadda cagta Gaadiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa horta raadiga qaranka waa salaan ka bacdi, runtii dareenkayga aad u fiican yahay, waayo koox haddii mar adiga team haddii ay mar ay soo baxdo, ay tartan ay ka qaybgelayso, waxay ku hamweyn tahay inay guuleyso. Runtii dareenkayga aad u fiican yahay. Dadaal ka bacdi guushiina Ilaahay waa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay ciyaartii galabta dhex martay kooxaha Heegan iyo Gaadiidka macalinka kooxda kubadda cagta Gaadiidka, Cabdi Isaaq Maxamed Cabdikuus, waxaana uu sheegay in galabta kooxdiisa ay u qalantay in ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Heegan.
Marka hore waxaan halkaa ka salaamayaa TV qaranka, gaar ahaan wariyaasha qaybta isboortiga.
Waad aragtaan ciyaarta ay galabta ay soo bandhigtay kooxda Gaadiidka. Waa ciyaar aan laga sakarin, walow ay guusha halkeeda tahay. Waxaan dhihi karaa nasiibka ayaa naga heliyaa, maahana kubadna lagama badin.
Okay, kulamada dambe soo socda maxaa leedahay?
Insha Allah, Ilaah hadduu yidhahdo, kulamada soo socda waxaan ku dadaalaynaa qaabkaan hadda dheelnay inaan wax ka bedelno iyo wax ka fiican inaan soo bandhigi doono, insha Allah. Kulanka ugu soo horey ee Jimcaha soo socda cayaaran ayaad arki doontaan isbeddelka kooxda.
Kulankani dhex maray galabta kooxaha Hegan iyo Gaadiidka ayaa waxa uu yahay kulankii ugu horreeyey ee lagu furo horyaalka 38aad ee dalkeena Soomaaliya, waxaana kulankani kulanka xiga la ciyaari doonaa maalinta Axadda. Axmed Salaad Shiikow, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.